Shacabka ku dhaqan xarunta magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa ka hadlay isku shaandhayntii iyo xilka qaadistii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku sameeyey xukuumaddiisa, iyagoo shacabka reer Ceergaabona xukuumadda ku dhaliilay xilka qaadistii wasiirkii hore wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac, taasi oo ay sheegeen in xilka qaadistaasi loo aaneynayo khilaafkii muddooyinkii u dambeeyey soo kala dhex galay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi iyo sidoo kale wasiirkii hore wasaaradda kheyraadka biyaha Baashe Cali Jaamac. Waxaana shacabkaasi oo arrimahaasi ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa.
Baashe madaxweyne waa ku degdegey, waa ku degdegey, degdeguu ku degdegayna waxa weeye Baashe ninkii ma aqoon Somaliland markii Baashe la magacaabana Somaliland baranay haddeer.
Wasiiradii la magacaabay Somaliland intay jirtay, ninkaa aad baa meel loogaga dhacay. Wuxuu ahaa ninkii Sool iyo Sanaag iyo Somalilandba isku xidhay, nabadaynta gobollada bari iyo Somalilandba ninkii aad uga shaqeeyey. Xitaa diiwaangelintii wuxuu ahaa ninkii 100% ka suurtogeliyey Sool iyo Sanaagba. Xukuumadda tani aad bay ugu degdegtay Baashe wasiir dhaama.
Baashe Cali Jaamac wasiirkii Somaliland baray bariga waa wasiir shaqooyin badan Somaliland u soo qabtay, aadna ula soo shaqeeyey. Xaqdarraa lagu sameeyey oo xilka laga qaado.
Waxaan meel gaadhsiin karaa aan kuwii hore gaadhsiinan Kulmiye ama xukuumadda, mana arko inay tahay tii kambeynka ahaaye. Waxaan u arkaa tii hoos u sii dhigaysay qiimaheeda baan u arkaa xukuumadda Kulmiye, saasaan ugu arkaa xaqiiqiyan. Wax macnaha ay kordhinaysaana oo ma jirto oo aan arkayaa. Marka runtii waxaan leeyahay kala beddelkaas odagu waxba macna lama keenin.
Haddaan ka hadlo wasiir Baashe, wuxuu ahaa nin reer Ceergaaba ah marka hore, wuxuuna ahaa wasiir runtii qaali ku ah gobollada bariga, nin qaali ku ah buu ahaa gobollada bariga. Wax badan buu qabtay. Waxqabadkiisa haddii aan bilaabo, waxa weeyaan nabadayntii, muxuu ahaa soo jiidistii maxaa oosha uu ka soo jeedo oo uu xukuumadda ku soo xidhay, biyaha oo wax badan ka qabtay. Marka waxa weeye nin diiwaangelintii wuxuu ahaa ninkaasi nin runtii aad iyo aad xaaladiisu ay uga muuqatay ama ay jamhuuriyaddaba uga muuqatay. Marka waxa weeye runtii waxaan maqlay dee waa la bedelo, wasiir kale lagu bedel. Marka
Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa xukuumadda Siilaanyo. Sool iyo Sanaag iyo gobollada bari ninkii mideeyey Baashe Cali Jaamac, mar haddii xilkii si deg dega looga qaaday oo la yidhi adeer reer bari baa tahay oo halkan umaad dhalanoo maxay ahayde qorshahaagan iyo shaqadaada iyo amarkaagu midnaba fulayo. Ree xukuumaddu waddaa waanu ka xunnahay, mana raacsani.
Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceergabo.